Ereygaasaan rabaa inaan idinka isticmaalo, sababtoo anagaa iskale ereygaas. Bibleka anagaa iskale. Bible haddaa maqashid, anagaa iskale. Christian anaga inuu gaar yahay. Adiga Buddhistaa tahay, Buddhist aad tahay. Si toos ah ninkan wuu abaaray, Saif Cali Khan la dhahayo. Wuxuu ku yiri: "Fursadaas walaa xaaskayga ha siinin, walaa maxkamadda ha siinin, walaa ninka wakiilka u ah ha siinin. Anigiyo Seef Cali Khaana ayaa kaa baryaaye in aad fursadna siisid in aan kaa garbaxno." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale hee iyo Macalin JK, channelkiisa Shakiir Official. Mar walbo waxaan jeclahay amaba aan isku taraagarayaa in aan idinsoo gudbiyo wararka ugu waaweyn Bollywoodka kasoo dhexbaxaya iyo weliba sida ay arrintu ay tahay. Waa tahay, horta adduunyada dadka waxay sugooyin washii kale sugooyin, washii mehersana, washii mehersana bis waay. Sababtoo ah waxaan hadalkaas ku keenay, diinteena Islaamka waa saliim, waa diin maasha Allah lagu dego, waa diin aakhari adduunba lagu liibaan. In aan weynaysano Ilaahay hanoo kaso, Ilaahay hanaga dhigo kuwa diinta u dagaalama. Waa tahay, warkaas waxaan ku keenay 2021-ga Kareena Kapoor uuray lahayd. Uurkeeda ayadoo ka faalloonaysa ayay waxay soo saartay buug. Buuggaas ah waxay pageka ugu horeeya coverka ay kusoo qortay "Kareena Kapoor Pregnancy Bible". Bible. Haddaba hadalkayga si fiican u dhegeyso. Kareena Kapoor Pregnancy Bible waxay ka faalloonaysay uurka iyo waxyaabo adiga 2021-gay ahayd. Haddana waxaan ku jirnaa dabayaaqada 2024-ta. Ereyga ayada ay soo qortiyaa lagu haystaa maxkamad. Urur waxaa jira Christian ah oo ayagoo dhanba Biblekaas oo wax weyn la ah. Ururkaas ninka ugu madaxda ah, Antony lagu magacaabo, ayaa maxkamadda intuu tegey uu Kareena Kapoor kusoo eedeeyey amaba kusoo ogay dacwad culus. Dacwaddaas maxay tahay? Wuxuu yidhi Kareena Kapoor buug ayay soo saartay, buuggeeda kuma haysan, waxay ka hadlaysay uurka hooyada leh, kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa magaca ay meesha ku soo qortay, Bible. Bible uu yidhi annaga muqadis ayuu noo yahay, alciyaadu billaah, muqadis ayuu noo yahay, kelmaddaas laguma ciyaari karo. Ayada buug ayay soo qortay, balse Biblekaas anaga kutaab ayuu noo yahay. Bal fiiriya gaaladu inay iika Ilaahay isku soo salidooyo. Aakhiru zamankii waay, ayagaa la isku soo salidooyaa. Marka dacwadaas maxkamadda si toos ah ayay ugu soo gudbisay Kareena Kapoor. Maxkamaddaa loogu yeeray, waxaa la yiri: "Buuggan micnihiisa sheeg." Waxay tiri: "Buuggan aniga waxaan ka hadlayaa hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uurka leh iyo waxyaabaha ay marto." Waa tahay, aa layiri, ma lagugu haysto. Ereygan Bible xaggeed ka keentay? Bible ay tiri buug waay, meesha layska qabanayo meesha waay. Bible buug waayay tiri, aniga magacaas waa kusoo lifaaqay. Okay, ninka Antony lagu magacaabo wuxuu yiri: "Anaga intaad noo timaada anagoo Kristanka ah, managu tiri ereygaasaan rabaa inaan idinka isticmaalo, sababtoo anagaa iskale ereygaas. Bibleka anagaa iskale. Bible haddaa maqashid, anagaa iskale. Christian anaga inuu gaar yahay. Adiga Buddhistaa tahay, Buddhist aad tahay, sideed ugu xadgudbi kartaa kutaabkan Bibleka ah? Bal fiiri kutaabkan uu dhahoyaa. Okay, Bibleka marka intaad noo timid ma tiri waxaan rabaa intaas inaan soo qaato buuggayga aan ku xuso, ma ii fasixi kartaan? Ilan sharci ayaa jiro yiri, cid cid ku xadgudbi karta ma lahan. Adiga xadgudub weyn ayaad samaysay, xadgudub ayaad magacaas ku samaysay Bibleka ah, buuggaaga adigoo ka hadlaayo uurkaaga iyo sida hooyada ay noqonayso, sidaad ugu soo lifaaqi kartaa? Dacwadii waxay noqotay dacwad aad u weyn. Kareena Kapoor oo ay gashay, ma idin imaanay tiri, fasaxna idinkama qaadanin. Macnaha waa xataa heer waxay gaartay in ay dhahdo wuu naga dhexeeyaa Bibleka, ma adiga kaligaagaa leh? Wuxuu yidhi anaga keliyaa leh. Adiga Budiista, diintaada Budiista waay, diin ma dhihi karnay, waxay iyaga wataan waay, Budiista waay. Waxay tiri imise filin amaba imise jeer ayaad igu aragteen anigoo katiinada Kristanka ay igu jiro? Taas macno weyn ma samaynaysaa layiri. Taasi hee macno weyn ma samaynayso. Anagana maanta dadkayna markii wax loo sheego oo sidaan diintu ma qabta la dhaho, waxay ku leeyihiin qaarkooda oo diinta daciif ku ah, qaarkooda Soomaaliya diintu way ku adag tahay, laakiin dad waxaa jiro soo qaatay NGO ay ku leeyihiin ilbaxnimada miyaad naga reebaysaa? Ya dadka horumaray miyaad naga reebaysaa? Diinta ilbaxnimo ka weyn miyaa jirto? Taas ilbaxnimo ma aha. Taas waxay kuu horseedaysaa adiga inaad halaagto, waad halaagmaysaa. Marka gabadhan markii la yiri ma anagaad naga fasax qaadatay, maxkamaddu waxay tiri waad eedaysan tahay, dad diintoodaad ku xadgudbaysaa, magac macnaha aan lagu fasaxin ayaad qaadatay. Kareena Kapoor cubkay gashay, ayadana waa qof magac leh, waxay keensatay looyarkeeda, laakiin looyarkaaga ma kaa saara waay xadgudubta adiga aad ku samaysay dadkan? Maxkamaddaa dhehayso looyarkaaga ma kaa saaraya dadkan xadgudubka aad ku samayso? Ninka Antony lagu magacaabo wuxuu yiri haddiiba sharci u jiro, qoftaan way nagu xadgudubtay, anaga kuma xadgudbin, wax eray ah kama hadlin, si toos haddaan usoo soconnay anaga daladayna waxay hoos imaaday maxkamadda, xaqayni ayaan u baahanahay qoftaan ina laga dhiciyo xadgudubkaas ay samaysay. Waa goormee? 2021-ga. Intaan waa la sahminayle, waa la sahminayle. Bal fiiri, Budiiste ayaa ugu xun horta, runta haddii la sheego Budiistaha ugu xun oo dhagax caabudayo dadkan. Marka waxay ku qabteen anaga magacayna ayaad waxaadba ka dhigatay ciyaar ciyaar, diintaynaad ciyaar ka dhigatay, buuggaaga oo warbixinta uurkaaga aad kaga hadlayso ayaad Bible ku soo dartay. Waa lagu haystaa. Waxaa imaaday wakiilkeeda, wuxuu yiri maadaama arrintu heerkan ay gaarsiisan tahay, waxaan u baahannahay horta in nala siiyo fursad yar, aniga iyo qofka aan wakiil ku ahay in aan wada hadalno, kadib maxkamaddu aan toos u imaanaynaa. Antony wuxuu yiri fursad maxkamaddu idinma sii karto, xaq uma lahan, maxkamadda kuma aadan xadgudbin, annaga ayaad nagu xadgudbtay, annaga ayaa bixinayno fursaddaas, haddaan rabnana waan diidaynaa. Cubkay ku jirtaa ayada iyo ninka looyarka u ah. Waa la isku jeestay, ninkeedii u wacday Seif Ali, inta ka bax, inta waxay Antony si toos ah ninkan wuu abaaray, Seif Ali Khan la dhahayo. Wuxuu ku yiri fursaddaas walaa xaaskayga ha siinin, walaa maxkamadda ha siinin, walaa ninka wakiilka u ah ha siinin, anigio Seif Cali Khana ayaa kaa baryaaye in aad fursadna siisid in aan kaa garbaxno. Ninka Antony lagu magacaabo wuxuu yiri anigoo ku cisaynayo, Anigoo ku sharfayo ayaan fursad waxaan ku siinayaa muddo 48 saacadood. Seef Cali Khan asagana waa nin maskax leh, xoogaa yar arrintan inay meel kale u socoto markuu fahmay wuxuu yidhi: "Aad iyo aadaa waqtigii igu yaraysay, anigoo kaa baryaayo oo weliba si bini aadamnimo iyo aqoon aniga aan kuu leeyahay adiga aad ii leedahay darteeda, waxaan rabnaa isbuuc in aad nooga dhigto." Kareena Kapoor cubkaas way ku jirtaa la yiri, laakiin codsiga Seef Cali Khan ayaa loo ansixiyey in isbuuc kadib maxkamaddu dib loogu soo noqon doono Kareena Kapoor, ay eedaas lagu soo jeediyey ay ka garbixi doonto ninkan lagu magacaabo Antony oo ah madaxda daladaasi Kristanka ah oo soo qabteen buuggaasi iyo ereyga Bibleka meesha ku qoran. Seef Cali Khan si fiican ayuu ugu mahad celiyey ninka, wuxuuna ku yiri: "Isbuuca gudihiisa ayaan anaga kaa soo garbaxaynaa." Marka ma waxaa dhici karta in Kareena Kapoor ay ku mutaysato ganaax amaba magdhow in ay dhiibto, mise waxay ku mutaysanaysaa xarig? Taasina mala sheegi karo, walow uu Antony uu yahay qof aad iyo aad u kacsan. Waxaa macquul ah magdhow in laga qaado Karishma Kapoor, aysan tabar aysan u haynin. Laakiin meesha waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Seif Ali Khan oo ah xoogaa yar qof hanti iska leh. Asaga iyo Antony halka ay ka gaari doonto waan arkaynaa. Waxaan leeyahay dadkan wax kale uma doodayaan, diimahooday u doodayaan. Anagana tayna meel sare aan gaarsiino. Ilaahaaba ciseeyey diinteyna. Diinteyna nasteexa waaye, maasha Allah. Diinteynana kor aan u qaadno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.